Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. In yar umaan halkan u soo galay anu aa badinayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu xaqana garansii, ya gobonimadana na garansii, garashadana na garansii, raganimadana na garansii. Hadday goob dagaal tahay iyo hadday goob nabadeed tahayba, labadaba midha ku habboon baa laga yidhahdaa. Moogta ilaahwna garansii un baa la yidhahdaa. Laba qodobun baan ka hadlayaa halkan, labadaydaa qodobna sii sheergareeya. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayna ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniye. Isaada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaadso maantoo kale ayaan sayma tiriyaa. Ninku xiga naxliga kuu galaa nudaya kaago, ninku xiga naxliga kuu galaa Cabdilaahow nugaya kaagoo, buu yidhi Faarax Nuur. Sii sheergaleeya barnaamijkan. Cabdilaahi Darawal mid baan ley. Cabdilaahi, waan ku salaamayaa marka hore, kornay aad baan kuu salaamaya. Midna waan ku yara xusuusinaya Cabdilaahi Darawalow, 9 ninoonu ilmaadeer ahayn, saaxiibna aanu ahayn, ayaa maalinaad ciidanka gelisay Sancaani, meesha Habaasweyn la yidhaahdo, ayaanu u soo gurmanay, waanu idiin soo gurmanay annagoo Koodbuur iyo saddexaad iyo 12aad ah. 9 nin baa nagaga dhintay, toddobana way naga dhaawacmeen gurmadkii, iyadoo adigaba lagu qaban laxayta oo ragga laga batay oo Sarcaani laga batay oo Hargeysa lagaga soo baxay. Horta raggii kuu soo gurmanaya annagaanu hayn 7 iyo 8 iyo 9 jeer markuu ka dhaca Habaasweyn ee ciidamada Sarcaani galaanba, Koodbuurna waa kula joogtay, 12aadna waa kula joogtay, saddexaadna waa kula joogtay. Cabdilaahow, kaa maanta aadi labadaa ninee saddexdaa nineed maanta kala jeclaysanaysana, Muuse Biixi oo xusbiga Kulmiye haysta, madaxweynena ah, iyo labadaa xusbi mucaarid, adiga horta way noo siman yihiin, iyo adigu afartiinuba waa noo simantihin. Urur baad wadataa, urur ayaad wadataa Cabdilaahow. Anigu ilaa Salaxley iyo Maydh iyo Xiis nin Garxajsa baan hayo, ururkaaga codka waan siinaya. Haddaad i neceb tahayna anigaa ku jecel, haddii aanad ii doonahayna anigaa ku doonaya, haddii aanad adigu tolahayna anigaa tola, haddii aanad adigu waxba ka tagteenna anaa kaaga tegaya. Haddii aanad adigu annaga iyo Muuse Kulmiye iyo Waddan iyo UCID aad kala jeceshahayna, annagaa Kulmine ahna, Waddanina ah, Ucudna ah, ururkaagana ah, Cabdilaahi Darawal. Laakiin waxaan kuugu ballan qaadayaa inaan Salaxley ilaa iyo Ceerigaabo ilaa Maydh iyo Xiis guri Garxajis inaan ururkaaga ka soo saaro anugu. Haddaad adigu ii necebtahay anaa ku jecel, haddaad adigu ii doonaya anaa ku doonaya. Haddaan markanu isqabanno Muuse Biixiba aad iga raacayso, ama aanu isqabanno xusbiga Kulmiye, ama aanu isqabanno kuwii 94kii, haddaad iga raacayso anigaan cidnaba kaa raacayn. Aniga ayaan Cabdilaahu cidnaba kaa raacaynin. Midna waanu kuu sheegaynaaye, Salaxley ilaa Maydh iyo Xiis ururkaaga codka waa siinaynaa. Laba nabarba waanu kugu siinaynaa reer ahaan markanu nay, laba nabarba waanu kugu siinaynaa, deegaan ahaan waanu kugu siinayn. Waxaanan ilaabin 9 nin oo aanu saaxiib ahayn oo adiga naftaada difaacayey oo ilmaadirada u soo gurmaday oo Habaasweyn ku dhintay oo nin la odhan jiray Afkalahaye oonu ilmaadeer ahayn iyo siddeed kale, midna weli maan ilaabin.
Korneylka yaan la qabsan bay ku dhinteenba. Korneylka yaan la qabsan ayay ku dhinteen. Kaad maanta naga raacayseen, aadin xisbiyada kale oga hiilinaysana, eed oga hiilinaysana, isagoo ciidan buuxa haysto afraad ah, habeen kuuma soo gurman, kumuu iman maalinta ah. Dagaalkii u ballaadhaana Sarcaani buu ku dhacay. Anigu ninkaasaan horta ahayo, nimankaa isku soo gurmanayay baynu hayno, nimankaa isku deegaankaa baynu haynayo. Haddaad inacabtay anigaa ku jecel, haddaanad tol ahayn anigaa tola, haddaanad i doonayn anaa ku doonaya. Haddii aad adigu markay bahashu kululaataba aadna raacaysana, anigaan adigana ku raacayn, Muusena aan raacayn. Ilaahuma Muuse caawa adig, ilaah balmaya caawa Arab iyo Habara welisdilaan, ilaahu balmaa caawa Arab iyo Habara welisdilaan. Waloonan odhanahayn Arab baan la mataanahay, waloonan odhanayn oo biloonan odhanayn oo toloonan odhanayn. Intoon bartaa fadhiisto ayaanan ba idinkala qabanaya ya oon idinkala qabanaya sida tolku ahaa. Cabdilaahu, marka urur baad wadataa, xusbi inaad u gubto abaad doonaysaa. Anigu meesha inaan waxbaba ka dhacayn baan u malaynayaa oo nin weliba deegaankiisaba iska qabsan doonee. Waxaan kuu sheegayaa uun in urur baad wadataa, waxaad doonaysaana waa cod. Anoo haddaba nin Garxaajisa ah, anuu Salaxa ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo intaan dego ee Ilaahay i siiyey een dee dego, yaa codka waa kaaga hayaa. Weliba haddaanad adigu i siisay anaa ku siinaya. Haddaad adigu i necab tahay anigaa ku jecel. Haddaanad i doonahaynin anaa ku doonaya. Haddaanad tolahayn anigaa tola. Haddaanad iga aad wax ka tagtay anaa ka tegaya. Taa Cabdilaahi baan leeyahay. Midna waan ku leeyahayoo naf iyo maal iyo deegaanba way naga dhexeeyaanoo oodi ab ka dhow baa la yidhi, oodi ab ka dhow baa la yidhi. Waxaan kaloon kuu sheegayaa, dhowr jeer ood hadashay ayaa dhowrkaba waxaad kala jeclaysata Muuse Bixi iyo Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Waa saddex nin oo Isaaqoo ilmaadeertiin saddexduba, iyo adiguba afar baa tiindee. Anigu adiga iyo Muuse ma kala jecli, Ciriyo Faysalna ma kala jecli, Xirsiyeyna Jirdana ma kala jecli, waliyo biliyo tallaygata. Laakiin waxaad yeeshaa, yay kaa xumaan siyaasaddu. Markaad hadlayso afhayeen kuu hadla samayso, sida ragga qaar siyaasiyiina oo lagu calaamadiyey inay reeruun hadal hayaan ama dhinacuun u jarjeedhaanna ha noqonin. Ninku mar hadduu yahay musharax uu xisbi doonayo ama inuu madaxweyne noqdo doonayo, reeru waa ka mamnuuc. Sida ina Jirda iyo baan la soo qaadin reeraha, sida Cabdilaahi Ciro iyo baan la soo qaadin reeraha, sida Xirsi iyo baan la soo qaadin reeraha. Reeraha lama soo qaado ama dhinac inaad u jarjeedho lagama dhigo. Markaa bal horta afhayeenno samayso, nin madaxweyne doonaya baa tahay. Dhowr jeerood hadashayna dhowrkana waxa aad dhinaca saartay waa Kulmiye iyo Muuse Bixi. Annagu Muuse Bixina dhabarka saari mayno oo dhinaca saari mayno, adigana dhinaca ku saari mayno. Laba ninoo noo siman baati, adna urur baad wadataa, isna xusbi Kulmiye la yidhaha buu wataa. Taasi waa taa. Waxaan u soo noqonayaa ragga iyo abtiga ah ee ku baaqay ee mar walba ilaacadda ka leh hiil iyo hooba waan la garab taagannahay Habar Jeclo, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay ilmaadeerada iyo abti. Nimankiina halkaa ka hadlayeen daawaday abti. Marka hore anigoo idin salaamaya ayaa wuxuu abtinin yidhi, nin Ciise Muuse baa beri wuxuu yidhi, baabow, isagoo ila talinaya, saaxiib baanu hay, ayaa wuxuu igu yidhi, abti, qofka waa inay afkiisa iyo uurkiisu is yeeshaan, waa inay afkiisa, waa inay hadalkiisa iyo ficilkiisuna is yeeshaan. Tan iyo maalintii nimankaa dagaalkaasi ku bilaabmay, tolkaa ee Habar Jecle halkaa yaalla waannu soo soconnaa.
Iyo hub iyo hadalba waan idin hor joognaaba abti lahaydeen. Waxaa laydinka rabaa 80 gaadhi iyo 400 oo inan dee geeye. Habar Jecla waxay u baahan tahay 80 gaadhi oo 80 qori saartaan idinkoo beesha Habara Wala oo abtiyaashaya oo laandheerayaala oo gobtiiya, 80 gaadhi ama 50 gaadhi oo la leeyahay waxale Habarawal oo geerashkii Aw Cali bay ka soo saareen oo in iska 43 bay saareen oo dhuunsii kaawina way saareen oo 50 gaadhi weeye, oo waa kuwa waddada Berbera sii haysta, oo waa kuwa Booxale tegey, oo waa kuwa Habar Jecle u tegey. Abti aanu kaa helno abti, marka maalintaad markaa samaysaan ayaad nimankaa dagaalka la gasheen. Inta kale eed marna leedahay bariiskan hoo, marna aad leedahay baastadan hoo, marna aad leedahay hiiliyo hoba waanu ag joognaa. Waxba abti been kuu sheegi mayne. Habar Jecla hadday dhimatana annagaa la dhimanaynaa, midna ugu baani mayno. Kii ugu dambeeyeyna, sarkaalkii ugu dambeeyeyna nin Garxajisa buu ahaa. Ilaahayna wuxuu isbada hadduu ina Mire Burco soo galo markuu dhaawacmayna Mire ma gubtuun baa la wareegi jiray ciidanka. Markuu Maxamed Cali dhaawacmana hayliqinuun baa la wareega. Markaa waxaad horta ogaataan oodi ab ka dhowe marka Habarawa la weeraro, Sacad Muuse la weeraro, ninka Ayuubunbaa kugu ag dhinta. Isaaq ahaan ninka Ayuub ayuunbaa kugu dhinta, iyo ninka Arab iyo ninka Ciidagale iyo ninka Isxaaq baa kugu soo gurba jiray. Abti adoo Herer jooga hamaansi libaaxle hayayda hayayda, adoo Herer jooga waryaayna Kaahinbuy Hadraawi, adoo Herer jooga hamaansi libaaxle hayayda hayayda, Herarku qayilka, Hargeysa casiirku cabka, iska dhuflaynta, jabiska soo qaadashada, mirqaanshada, iska mirqaanta waanu la soconaada. Waxaa ka wanaagsan adigoo geeya 50 gaadhi iyo 200 oo inan oo gobtii Habarawala ee abtiga ahayd ee nasabka ahayd ee sharafta iyo karaamadii iyo xisigaba abti mudnayd intood ka soo saarto geerashkii Aw Cali 50 gaadhi oo kurta la jaray oo wada laangaruusana aad soo goysa abti, iyo 200oo ninoo in saaran laba waaraad gee abti meesha waad yeeli weyd. Habar Jecla waa niman geeloodana dhacsada, dhulkoodana dhacsada, dhinacana aan ka aallo. Anigu dhinacana aan ka aallo. Inanka jooga Balidhiig iyo inanka reer Caynaashe geeloodu way wada daaqaya. Ninka reer Daahir iyo ninka reer Caynaashe geeloodu way wada daaqaya. Xabadduna labaduba way isku martaa. Ka dhaawaca ah ee Habar Yoonisa Habar Jeclunba qaadi jirtay, ka dhaawaca ee Habar Jeclana Habar Yoonisunba qaada. Haddaba nin Hargeysa ka bo'ayo markuu soo mirqaamo faraska heesaynayo, Muuse iyo ina Kaahin raalli gelinayo, Habar Jecla ha lugoynin. Habar Jeclo waa niman tole, ha lugoynin. Haddaad doonayso ficilka intood israacsato 50 gaadhi Aw Cali ka soo saar, soo iibi, inamadana raaci, bartu dagaalku ka dhacaya gee. Habar Jeclay 50-kaa gaadhina waan wadaa, dhishii ka midhan baa saaran, dhuunsii kaawina way saaran tahay. 250-kaa inanna nin ka soo noqon maayo, naga qabta Habar Jecloy. Taasaa aniga abti imarta oo anugu aan garan karaa ninka sameeyo. Waxaa aad lagu soo celceliyaa Garxajsow maxaa dabacdeen, Garxajsow maxaa dabacdeen. Waxaanu dabacna wax Habar Jecle u dana, ummaddana u dana, diintana u dana, dhaqankana u dana, Isaaqna u dana, oydaan imanka garanayn oo mar kale aad garan doontaan. Waxa Isaaq u dana intay joogaan calacastaasi taladiinnu way qalocsantahay.